Abaaro aad u xun iyo xoolo baktiyey oo Togdheer dhinacyadeeda, bari iyo galbeed, Sanaag iyo Soolba ah, kiyuu dheer caagaduhu ku jiraan, iyo inan ka hadlaysa oo la yidhaaho Ilaahay hadaaye ina rakama hadlo, la yidhaaho jilaaga weyn ee la yidhaaho Nimcadirajo. Deeto anigoo nin reer Togdheera ah, aad baa qalbigu ii ruxmay anuu hadalkii yareeyey, haddana waan ka adkaysan waayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Tima Cadde, Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde baa waxa la yidhi muddo aan gabyin, siday wararku sheegaan, anigu markhaati kama ahayna, waa siday yidhaahaan una badan tahay. Dabeetana dhowr gabay oo noocaasa buu tiriyey oo uu leeyahay waa anigii iska daayey, dad wax laga kalifayay, kolba anigoo daayey baa la danqaabaayey. Markaa gabay buu tiriyey ha ahoo uu leeyahay: ha'da gabayga waataan ka tegey oon ka haayiraye, ma habaynin maansooyinkii haybadda lahaayee, ha yeeshee waxaan uga hargalay hadaba miisaane haasaawihii baa dhintay ee helinkii toosnaaye, ha yeeshee waxaan uga hargalay hadaba miisaane haasaawihii baa dhintayo helinkii toosnaaye, sida hanad carruur u fiirsada, sida hanad carruur badan dhalay oo hoos wax ugu sheega. Halkanaan ka wada waaniyaa har iyo fiidkiiye, hohay malaha Soomaalidan hoos wax wodiyeynay. Waxaan weli hibanayaa kii horaan idhi, gabaygii hore aan tiri baa meel cidlaa kaga dhacay buuri. Markuu ka yaabay siduu u hadlayo iyo wax soconayo iyo yaan cidina gudayen. Gabay kaloo kalaa jiro asna uu leeyahay: midhlayeedhku goortuu bartaan kayga meel dhigay. Markaana waxaa la yidhi muddu iska habstaa la maxaad u habsta markii cid walba gabayda buuri. Mar anigu kaygii iska baarkin gareeyey, baarkin midhlayeedhku mid afari meelaha ka tirtiraya sida anigoo kale iyo midhlayeedhku goortuu bartaan kaygii meel dhigaya buuri. Ilaahay naxariista jannaha ka warayo, waa dadkii halkan Ilaahay ugu deeqay maskaxa. Waxaan uga socdaa sidaan hore ugu sheegay gobollada bariga, Togdheer, bari iyo galbeed, waxaad doonaysa ku sheeg. Gobolka Togdheer oo kuusan abaaraha ka jirta, xoolahooda dayaca iyo haraadka oo arkaysa iyo geerida iyo bannaanka ay ulan yihiin, awr la kicin kari waaye, awrtii reerku rarin kari waaye oo la kicin kari waaye, caws la yaro hordhigayo, geed loo ruxayo geed. Haraadka Sanaag la mid tahay, Soola la mid tahay, Caynaba iyo Jiida, Ceergaabay, Caynaba iyo Jiida, Ceelafweyn, saddexdaa gobol, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool. Waxaan la yaaba maca dowladda dhaliishan leh oo bari foodka u soo doonataan wax kale ka qabanin. Maalintay food soo doonayana waa tolaaye tolaaye tolaaye. Qaar ka midina weli way isku xidhuuriyaan sida ina Muraadoo kale, halkuu waxaa wax ka qaban lahaa ka kacay ka odhan lahaa. Ina Muraad la yidhaha qurun lafa weyn oo kale iyo isku dir, halkuu odhan lahaa war ka kaco wax wada qabsada idinkaas, xoolihiina waa arkay, dad iyo xoolatoona maadhan baktiga u xalaala. Wallaahi suma billaahi sumatullaahi baktiga u xalaalo. Sawiradan daawaday, miyaad aragtay awrkii reeray gurgurihii oo fadhiga lagu siinayo wuxuu kici kari lahaa, indhahaan siin kari waayo. Meel caynamadaa degmada gobolka Saraar ka midana waa caynkaas ahayd oo dumarka ka dul barooranayaan dhowr saca iyo dhowr ariga iyo laba halaad oo dumarka loo kuwa xoolaha iyaga waxaan cuna mahayno, biyana mahayno. Mee kuwii aad doorateen, kuwa wasiirada isku sheegaya ee bari Togdheer iyo laga soo doortay, Saraar iyo Sanaag laga soo doortay, meeye madax dhaqmadadooda Hargeysa isku shubeen intaba? Hay kala saareen reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Hargeysa ka ceeshaan, howleelada wax ka cunaan oo lacag sidaa loogu shubaa. Dowladda idiin maqani ma jirto, wallahi naana idiin maqnayn, bilahi tullaahi anigaa idiin dhaarteen. Idinna way isku jeedaan. Xildhibaanada doorateen mee? Hay'adaha doorateen mee? Kuwa foodkiina siiseen mee? Idina way isku jeedeen, waa la isku kindira. Maxaa ula xisaabtami weydeen? Maxaa ula xisaabtami weydeen?
Ee aad u odhan weydeen mee waxay food ka yimid, food dambe, madaxweyne dambe oo food siinaysaan iyo xildhibaan dambe toona ma jiro. Nadaaya dhaha, waxba idin siin mayne. Waa laga guuray maca ganacsatadii meeye waaweyneyd. Hargeysaa laysku shubay, bari iyo galbeed baa laysku shubay. Kuwiini shidaalka cirkaasu maraya waa arkayseen Burco shalayto wixii ka dhacayay. Maciishadii la goyn waayo samada ay u dalaceen, cid kaantarooshaa ma jirto bari oo dhan. Walaa dowlad baan kaantaroolin, walaa ganacsataa naxayn, dhiig miirataa Ilaahay ku sallida. Roobkeena Ilaahay haw shubee, awalba roobkaa ka hayee waa lagu sii tuntay ummaddii galbare, Togdheer, Saraar iyo Sanaag intay ka kooban tahay. Aniga reer hebel iyo reer hebel hay kala saarina. War maxaa idin taraan kuwa doorateen ka wasiirada ku sheegaysaan ku dhaafanaysaan xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel taa haysaan? Maxay idin tareen? Danahooda u shaqa tageen, Hargeysa ka heshaan. Midkiina dib miyuu ugu soo noqday? Weli wax baa idiin qabtay? Iyaan food dambe laydin labana. Ilaahay wuxuu inaga reebaya ha idinka reebo. Sidaan u arko haddaan ilaa habeen dambe ilaa Ilaahay dhulkaa buu soo ummaddaasi waa baaba. Waar waxaan leeyahay wixii dhiig laha u kaca, waar ummaddaa u kaca, waar ummaddaa u kaca, waar ummaddaa u kaca. Dowladda wax ka sugtaan ma jirto, xildhibaan idiin maqlin ma jiro, wasiir idiin maqlin ma jiro, hay'ad idiin maqlin ma jirto. Idina waa laysku kin xuluuliyaa, sidii layskugu kin diraa dabargo-ina laga taliyaa, nin siyaasiga ka taliyaa daba carartaan. Waar ummadda sidana loo dhaamo, waar ummadda sidana loo dhaamo. Maciishadii Burcaa lagu baktiyaa gudaheeda iyo Caynaba iyo Ceergaabo gudaheeda dad ku baktiyaya. Inta telefoon lasoo dira saa ciiddaa ka badan ayaa waan baktiynaya. Waxaan ku afurmahayna Ramadaantii ciiddii. Ilaah baa wax deeqsiiye ummadda cirka. Allahu aladii rafaca samaa fawqana biduuni cimad. Waxaan leeyahay ummadda bare galbeed unbaa lagu sii socdaa. Anuu galbeed waxba uma diidani, wallahi inaanu diidaninayo bilaayatullah. Ya waxaa la yidhi gabadha gabadha ka umulisaa inta gudo kale aslisaaba keedu qulmaa. Mahmaha wax lagu mahmaaha maaye. Goboladiinii baa maxay idin Hargeysa kaga carari? Ganacsatada ugu waaweyn baa bari ka soo baxa, galbeed baa loo carasubtaa. Waxaa ummaddiinii waa baktiyeysa, gaajaa haysa, ciishadii cirkaasay ku maraysaa. Baktiga xalaala dooryaankaa la cunaya, la qabsanaya iyo duqsiga. Waar wax isku fala, waar wax ummaddana waxaan leeyahay bare bariga Somaliland siday u dhan tahay, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sanaag iyo Saraar, wixii uu lashay ka soo jeedow waad gacan amini doono. Meela joogto ama qurbo joog ama dalka gudihiisa joog. Tan dowlad ku sheegtay meesha joogtana waxaan leeyahay waar ummadda ka qabta ganacsatada miiratay, ummadda ka qabta. Siyaasiyiintii ka soo baxay ee laleeyahay waxbaa noo aanu siyaasi dooranaya, xildhibaan baan dooranayna, wada eryayaana agtiina soo marin, kii agtiina soo mara bur dabadoo qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iga dardaaran.